Foolaa i qabatay, dhiig la'aan, tabardari, rafaadaa ku dhalay. Waa umal, Ilaah waa iga kala keenay. Maamada waa iga qabatay meeshaan.
San meel walba dhinac u garguurinayna, marba dhinacan aad, marba dhinacan aada, marba dhinacan. Guryihii bacyaashooda dhan eberay nagu baxeen. Musqushii hadda waa nagu duntay.
Iyadoo xalay qaybo ka mid ah gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ka da'ay roobab xooggan, kuwaasoo saameyn weyn ku yeelatay dadka danta yar. Waxaan ku suganahay duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ku nool qoysas dan yar ah, kuwaasoo ka soo cararay dagaaladii ka dhacay qaybo ka mid ah gobollada dalka, kuwaasoo ku sugan duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qoysaskan oo ku nool guryo ka samaysan cooshado iyo bacya ayaa xalay saameyn weyn ku yeelatay roobabkii ka da'ay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale dadka saameynta ku yeelatay ayaa ka mid ah hooyo ka mid ah hooyooyinka danta yar, taasoo ugu dambeynta ku umushay oo gurigeeda oo ku samaysan cooshado. RNN Somali TV ayay waxay u kurgashay xaaladda nololeed dadka danta yar ee ku nool duleedka magaalada caasimadda Muqdisho, waxaana wax ka weydiinay xaaladda nololeed iyo weliba saameyntii xalay ku yeelatay roobabkii xalay ka da'ay duleedka magaalada caasimadda Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid ah qoysaskaasi oo RNN Somali TV la hadlay.
Banaanka intaaba kusoo xaroona annaga maaho. Roob xoog lahaa imaaday, tabiriqaa dhiceys, waa cabsaday xataa. Roob xunaa da'aaye. Aniga caruurta meelaa galnaaba weynaba. Geedkaa fadhinay haa markuu roobka imaanaya. Markaasaa soo xaroon inta noola soo xareeyay. Labaana ayba gabadh kale luuqaas ay ku jirtaa iyadana. Haa, foolaa i qabatay, dhiig la'aan, tabardari, rafaadaa ku dhalay. Waa umal, Ilaah waa iga kala keenay. Maamada waa iga qabatay meeshaan joogto.
Guryihii oo dhan ilmihii daadka laga qaaday. Biyaha roobka waay. Marka hay'adaha iyo samafalka inay noo garab istaagaan, waxay noo qabtaan aan rabnaa. Guriga qoysku waxaa noogu kooban afar waay, afar aroor ay joogto. Mid hadda iyadaa isbitaal la aadayba. Umul waaye, isbitaal ay la aaday. Wallahi adayga hoogo neefta ku dhigaysa, marka isbitaalka farmashi sheybaaryaashaas ay la aaday adig. Biyaha roobka, biyaha roobka. Marka naqasaw ku dhigay cunuga. Marka meeshii isbitaal ay la oroday gabadha. Marka arrintaas saas raalay roobka daadkiisa san meel walba dhinac u garguurinayna, marba dhinacan aad, marba dhinacan aada, marba dhinacan. Guryihii bacyaashooda dhan eberay nagu baxeen. Musqushii hadda waa nagu duntay. Hay'adaha samafalka waxaan ku codsanaynaa inay wax inoo qabtaan, garab istaagaan macal Soomaali weyn. Biyaha daad oo banaanka noogu yimid wey. Daad banaanka noogu yimid iyo korna eber wey, bacdana kor eber wey. Wallahi arrintaasay Ilaahaa noo keenay, alxamdulilah. Kolley habeen midoow waay, waxaan qabana ma lahayn. Marba dhinaca meel aan iskaga aroornay ani ilmaha. Sujaayadan aan korka iska saarnay. Roobkaana zaa'idna saameeyo oo welkii bacyaashayna waa roonaayeen, hadda bacyaashii eberayna baxeen. Wax aan ka gadnana ma hayna.
Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, RNN Somali TV, duleedka magaalada caasimadda Muqdisho.